War degdega diyaaradaha dagaalka oo dhulka la simay Coos Weyne iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ku gamaarsamay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo lasoo warinayo iyo gaadiid dagaal oo u rara argagixisada Al-Shabaab oo dhulka lala simay. Dowladda Soomaaliya oo 48 saac ka yar uga jawaabtay warbixin aan halkan ku baahinay. Kula wadaagi doonaa xog dheeraada xubnihii ka tirsanaa argagixisada ee doonaya inay weeraraan Ceeldheer iyo Masagawaa oo kabteedii maaragtay iyo kala carar oo ku dhacay. Si aad daawada nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay share garay oo la sii wadaaga asxaabtada aragtana qaybta faallada nagu aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlay dhawaqa jugyaalo culus oo dhowr jeer oo kala duwan ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo culus diyaaradaha dagaalku ay la beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Shabaab. Si gaar ah waxa uu uga dhacay magaalada Coos Weyne oo degmada Ceeldheer hoos tagta, isla markaana u dhexeysa magaalooyinka Ceeldheer iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in maleeshiyaad argagixisa iyo gaadiidkii ay wateen guud ahaantiisaba dhulka lala simay, isla markaana ay halkaasi ku basbeeleen. Waxaa la sheegay khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh in lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Shabaab ayaa la sheegay in xubnaha argagixisa iyo sidoo kale gaadiid lagu sheegay saddex oo nuuca xamuulka iyo sidoo kale gaari cabdibilaah iyo gaari nuuca horjoogayaashu qaataan ee raaxada ah ayaa la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey. Ilaa laba gantaal ayaa la sheegay in lagu dhuftay labadii saddexdii gaarina ay sidaasi ku basbeeleen. Tiro maleeshiyaad oo argagixisada ka tirsan oo saaray oo ajaanib u badan ayaa sidoo kale la sheegay halkaasi inay ku gamaarsameen isla markaana ay ku basbeeleen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ayaa fuliyay duqeyntan, waxaana la sheegay in looga gal lahaa ka hortagga weerarada argagixisadu ay qorsheynayso muddooyinkii lasoo dhaafay inay ku geysato qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. 48 saacadood ka hor waxaan halkan ku baahinay in argagixisadu isku aruursanayso Coos Weyne iyo sidoo kale Baraag Sheekh Camir, isla markaana xubnihii ugu badnaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiray halkaasi isugu geystay. Waxaan sheegnay sidoo kale in dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ee hortaallo in ay ka hortagaan xubnahan argagixisada. Waxaana sheegnay sidoo kale in ujeedka argagixisadu ay tahay inay mar kale ay xoogga saaraan la wareegista Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa la kulmay dhowr jab oo kala duwan, kuwaasi oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana sii kordhaya weli oo sii socda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee soo gaaraya xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Xorar ay kasoo kordha muuqaalada sidoo kale wararka kuwana xigeen kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.